Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta ururka sariflayaashu ay ku midaysan yihiin ee Wadajir. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagaga hadlay islamarkaasina Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu kula wadaagay mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha ee Wadajir go'aamo iyo sidoo kale wargelino ku socda sariflayaasha kala duwan ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna, Barkhad Axmed Coofiye oo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir ayaa sheegay in go'aan kasta oo ka soo baxa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay dabaqayaan ururka sariflayaasha ee Wadajir iyo sidoo kale sariflayaasha ku Midoobay.
Runtii waxaa ii farxada maanta inaanu Baanka Dhexe iyo ururka sariflayaasha Somaliland halkan ay isugu yimaadaan. Aan ku faraxsanahay isagoo hogaaminayo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Maanta waxaa runtii suuqyada Somaliland si weyn looga dareemaya dhaqaale ahaan in ay raydkii Baanka Dhexe iyo kii suuqu oo isla jaan qaaday, taasoo ururka sariflayaasha iyo Baanka Dhexe muddo ay kasoo wada shaqeynayeen sida bulshada reer Somaliland ay uga haqabtiri lahaayeen dollar, sida u heli lahaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baanka Dhexena waxaan uga mahad celinayaa runtii sida mug iyo miisaan kale ay mar walba suuqa noogala shaqeeyaan xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland waxaan uga digayaa inay sameeyaan raydka baanka waxaan ahayn ay dabaqaan, ciddii ka hor timaada ha dhowto inaanu liisan helayn. Waxaan kaloon doonayaa inaan dadweynaha u sheego reer Somaliland, maanta ninka dollar haysta iyo ninka shilin Somaliland haysta inay kala nasiib badan yihiin. Ninka maanta shilinka Somaliland haysta inuu ka nasiib badan yahay ka dollarka haysta. Shilinkii Somaliland inuu maanta noqday mid runtii qiimo leh, dollarkiina uu hoos u dhacay. Taasina noqoto bulshada Somaliya ninka maanta cash Somaliland haysta uu noqdo ninka maanta isagu macaashay.
Maxamed Qaasim, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu horeyn sheegay in Bangiga Dhexe Somaliland uu xil saaran yahay ka warhaynta iyo korjoogeynta qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isku beddelka lacagaha. Waxaanuu fariin u diray sariflayaasha ku howlan in aanay ku dhaqmin qiimaha uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu gooyey.
Maantu ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2023, maalintuna ay tahay Axad, annagoo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wargelin iyo digniin, taasoo ah maadaamuu Baanka Dhexe uu yahay hay-ad u xil saaran isku sarifka lacagaha qalaad, awoodna u leh inuu jaangooyo rate-ka sarifka. Waxaynu maanta soo saarnay wargelintan aan ku horreysiinay oo ah in beryahanba aan ku hoolanayn qaabkaynu u dejin lahayn suuqa sarifka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo rate-ku uu ahaa oo baanka inuu ku ilaaliyo lacagtani 8500 si shilinkeena Somaliland uu qiimo fiican u yeesho. Sidaa laajligeedu, alxamdulilah, waynu ku guuleysanay, waayo maantu 8700 rate-ka aynu soo dejinnay aynu suuqa ku jaangoynay. Sidaa laajligeedu, waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka dhibta ku haya ama culayska ku haya sarifka ee ah qaar ka mid ah ganacsatadu ama meheradaha oo sameeya in sarifkii inta uu u jaankooyey baanka in aanan ahayn dadka u xisaabinay, taasoo keenaysa qalqal ama nidaam xumo xagga sarifka ah. Waajibna ay nagu tahay inaynu ka soo saarno go'aan adag. Waxaa kaloo taa dheer, qaar ka mid ah sariflayaasha sarifaha sarifa lacagaha inay iyaguna ay sameeyeen qalad taa la mid ah oo ah in suuq madow ay ku sarifaan lacagihii. Waxaan leenahay, u dhega nuglaada digniintan aan idiin soo jeedinayno.
Waxaa weeyaan ganacsadaha lagu arkay isagoo si qaldan ama sarif ka duwan sarifkii uu baanka jaangooyey isticmaalaya, meheraday doonta ha ahaato, in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qolada sariflayaasha iyaguna suuqa madow isticmaalo waan ka warhaynaa, guddina waynu u xilsaan. Qoladaasna waxaynu leenahay, war haddaad joojin weydaan waddadaa qaldan ee aada isticmaalaysaan, aada ku sarifaysaan sarif uunan jaangooyn baanka, aad ka tallaabsanaysaan qaabka siyaasadeed uu baanka u dejiyey lacagta sarifka ee kor loogu qaadaya shilinka Somaliland, qofkii lagu arkaa ee sarifla ah waa ballan in liisanka lagala noqonayo. Waad arkaysaan, waxaa ila fadhiya oo saaka aan shir wada yeelanay oo beryahan baan ka wada shaqaynaynay ururka sariflayaasha ee Wadajir, oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasinkiiba uu ila joogo.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in ay sameeyeen xarun la socota, islamarkaasina ay bulshadu ku soo gudbiso cabashooyinka ku taxalluqa dhinaca sarifka, isagoo oo sheegay inay soo sheegaan cid kasta oo ku howlan khalkhalgelinta suuqa sarifka.
Waxaan intaa raacinayaa oo aan leeyahay bulshada reer Somaliland inay nagala shaqeeyaan arrinkan sarifka, taasoo ah in qofkii ay ku arkaan sarif qaldan oo uunan goyn banka isticmaalaya inay nala soo wadaagaan, innagoo u sameynay call center ama xarun heegan ugu jirta inay warbixintooda dhegaystaan, weydiin doona caddaymihii iyo nidaamkii loogu sarifay. Insha Allah haddaad taa nagala shaqaysaan, insha Allah waynu wada guuleysan. Waxaan idin leeyahay, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.